Istikfaar baa Ilaahay yidhi: "Wastakfir illaaha, ina Allaha kaana gafuuran raxiima." Istikfaarta ha ka tegin baa lagaa yidhi. Ilaaha aad baryaysaa ee mar walba aad u noqonaysaa xaggiisa waa Alla dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. "Adcuunii astajib lakum" baa Ilaahay yidhi. Iweydiista anigoo ibarya, aniguna waan inaga ajiibayaa ducadiinne. "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad nicamtayda iigu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waan inii biirinayaa. Dembiilaa taho, mar walba dembi uu kaa soo dhacayaa, marka istikfaarta ha ka tegin. Mar walba waxaa tahay mid baahan, ee baahidaada Ilaahay u sheego, Ilaahay bari. Oo saacadaha ducada la aqbalee, ducada Ilaahay aqbalo, ee axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nebigu uu noogu sheegay, xilligaa Ilaahay bari oo baahidaada Ilaahay u sheego. Salaadda markii laga baxa ducada waa la aqbalaa. Roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa. Maalinta Jumcada saacat alijaaba ku jirta. Habeen walba waxauu nebigu noo sheegay inay ku jirto saacaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo, uu leeyahay: ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa maaragtaane dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha kacoo Ilaahay la munaajooyo, baahidaada Ilaahay u sheego. "Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun, faakhiruu fiihi adducaa, faqimanun an yustajaaba lakum," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonku Ilaahiisa ugu dhowaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku hayee, xilligaa ducada badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqa ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta Ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo. Walaalkaaga muslimka oo aan kaa warqabin ood u ducaysaa, bidahri alghayb aad uga ducaysaa, ood Ilaahay iimaan u weydiisaa, hidaayad Ilaahay u weydiisaa, towfiiq Ilaahay u weydiisaa, barwaaqo Ilaahay aad u weydiisaa, caafimaad Ilaahay aad u weydiisaa, taasaana ugu ijaabo dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu walaalkaaga muslimka aan war kaa qabin markaad u ducaynayso, korkaaga malag baa taagan. Mar alli markaad walaalkaa u ducaysidba, walaka miluhu, malaggii wuxuu ku leeyahay: "Aamiin, Ilaahu ducada aqbal." Walaka miluhu, adiguna waxaad walaalkaa aad u tidhi adigana annakaa ku nidhiyo aamiindha buu ku leeyahay malagu. Ducadaadaas adiga in la aqbalaya Ilaahay baa garan, laakiin ducada malag waa mustajaabo weeyaan. Markaad walaalkaaga muslimka isagoon kaa warqabin aad u ducaysid, waxaad walaalkaa Ilaahay aad u weydiisid, adigana malag baa ducada tun lamida kula dul taagan oo Ilaahay kuu baryaaya. "Adcuunii astajib lakum," ibarya baa Ilaahay ku leeyahay, ducadiinna waan aqbaliye. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa inaad tidhaahdid: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin."